Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka sidoo kale waxaad si toosa uga dhageysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu marti ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaanu ku eegi doonaa wasaaradda iyo waxyaabihii ay qabatay sanadkan, howlihii u dambeeyey, shuruucda gawaarida, kuwa duulimaadyada loogu talagalay. Waxaasoo dhan ayaanu barnaamij ku faaqidi doonaa. Yeeshe waxaan rabaa ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo wasiirka barnaamijka kulanka toddobaadka.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Mar kale ku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan fursad siin doonaa, haddii eeba idmo, dadka sida tooska barnaamijka ugala socda telefishinka qaranka ama kuwa Radio Muqdisho naga dhegeysanaya. Hayeeshee ugu horreyn wasiir, waxaad inooga warantaa, dhowaan wasaaraddu waxay hirgelisay xeerka badqabka gaadiidka dhulka. Marka xeerkaasi muxuu yahay iyo muhiimaduu leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan runtii ku mahad celiyo SNTV, dadweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya dhammaan. Midda labaad, sharcigan MOT-ga ama kalaawataha Soomaaliga lagu yiraahdo waa sharci soo jiray, hore u soo jiray. Waxaa dhacaya muddadii hore in gawaarida sanadkiiba ay soo raadsadaan warqad caafimaad, gaarigu inuu bad qabo, inuu wanaagsan yahay, inuu jidka mari karo isaga oonan dhibaato dadka u keenin. Gawaarida iyada oo aanan la fiirinin oon la tijaabinin oo wax hataa aanan la arag ayaa waraaqahaasi la siin jiray markii hore. Hadda waxaan joojinay inay sidaasi dhacdo, dadweynihina inay lacag ku bixiyaan, shaqadina aanan la qaban, baabuur aanan la arag, gaari aanan la ogeyn hataa mararka qaarkood inuu jidka saaran yahay in kale ayaa la siin jiray. Marka hadda waxaan sameynay, waxaa sida adduunka kale oo kale, dowladda Soomaaliya waxay leedahay goobo la geyn karo baabuurka. Goobahaasi sanad kasta waa in la geeyo gaariga, lasoo tijaabiyo inuu bad qabo. Haddii gaariga uu bad qabo ama uu fiyow yahay ama caafimaad qabo, jidka ayaa loo fasaxaya inuu maro. Waxaa la siinayaa calaamad lagu dhejinaya, trafikaha iyo booliiska kulli ay ogyihiin baabuurkaasi inuu u istaahilo inuu jidka maro. Haddii baabuurka uusan istaahilin inuu jidka maro, waxaa la hakinayaa maritaankiisa jidka ilaa laga soo hagaajiyo. For example, gaariga, gawaarida aad aragtay muraayadaha aan lahayn oo kale, gawaarida aanan brake lahayn ee maalin kasta aad arkaysa meel kasta ku gadoomaya, gawaarida intaasoo naf ah mar kasta dilaya, baabuurtan aanan loogu talagelin inay hataa iska dhaaf magaalo ay duur maraan oo aanan lagu aamini karin nafta bini aadanka iyo xoolaha intaba, ayaan rabnaa in la hagaajiyo. Kuwooda la hagaajin karo, inta aanan la hagaajin karin waddada laga saaro. Khasaaraha kasoo gaaro Soomaalida waa khasaare aada u weyn. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyo waxaa la geenayaa garaashyo. Maanta wixii ka dambeeyo waa la tijaabinayaa badqabkiisa. Marka aan ku qanacno gaarigaas inuu istaahilo inuu jidka maro, markaas ayaa waxaa la siinayaa certificate.
Waaya, marka gaadiidkaas aada hubinaysaan badqabkooda, dadkii ka shaqeyn lahaa hawshaan qaban lahaa, wasaaraddu miyay diyaarisay?
Marka ugu horeysa, wasaaraddu wax kasta iyada ma qaban karto. Waxaa qaban kara laakiin shirkado Soomaaliyeed oo ganacsi. Dowladdu waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga shacabka ay sameynayaan. Marka hadda tartan ballaaran markii la galay, filaya inay lix company usoo tartameen, afar ka mid ah ayaa soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Afartaa company waxaa iskale badidooda dad dibadda kaga soo shaqeynayay inay baabuurta badqabkooda kasoo shaqeeyaan iyo injineero mekaanikiin Soomaali ah. Shaqaalo khibrad u leh tababaranna way leeyihiin. Muddona waan soo wadnay arrintan, aan soo tijaabinayna waxa ay qaban karaan iyo khibradooda inta ay la egtahay. Aad baana ugu kalsoonnahay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad aragteen videoyaal iyaga oo tijaabinaya baabuurtaasi, iyaga oo qalabkii isticmaalaya loogu talagalay ee casriga ahaa isticmaalaya. Marka aad baan ugu kalsoonnahay dadka markaan aragnay khibradooda iyo trainingka ay leeyihiin inay shaqadaasi sida dibadda looga qabto oo kale ay waddan gudihiisa ooga qaban karaan.
Waaya, marka gaadiidkan aad hubinaysaan ma kuwa xamuulka ah? Hadda dhibaatada ugu weyn kuwa lagu qabo waxaa u daran kuwa dekada isticmaala, kuwa laga yaabo in garoonka diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha waddanka si caam marka ama dekadaha kasoo baxa ee Ee soo qaada maciishooyinka iyo wax lamidka ah. Marka ma kuwaas ayuu xeerkan diiradda saaraya mase waa xeer dhan oo gaadiidka o dhan ku idil yahay?
Xeerkani wuxuu qabanayaa wax alla wixii matoor uu saaran yahay oo dhaqaaqaya, ama baabuur yar ha ahaado, bajaaj ka soo bilow ilaa iyo baabuurta waaweyn, ilaa iyo katrabiilada iyo cafcafyada iyo intaasoo idil ayuu maraya hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Waayo, marka khidmad laga qaadayo ma jirto qofka marka la hubinayo gaarigiisa badqabkiisa waxa loogu talagalay, yani siduu qofkaasi ku helaya ama ku tegaya meesha loogu talagalay?
Gaarigu markii horeba khidmadani dadka waa laga qaadi jiray, keliya shaqada ayaa sidii loogu talagalay aanan loo qaban jirin oo lama tijaabin jirin gaariga, garaash lama geyn jirin, lama soo arki jirin. Khidmadii hore ee u qaban ay u bixin jireen mid la mid ah ayay dhiibayaan, baabuurkiina waa la soo tijaabinaya, shaqadiina waa la qabanaya sida adduunka kale oo kale. Marka khidmad yar ayaa laga qaadayaa qofku, ayadoo ku xiran tahay baabuurka uu wata levelkiisa ay ku xiran tahay. Bajaajka iyo baabuurta xamuulka isku lacag maaha obviously. Marka levelo kala duwan ayay leeyihiin, saddex level oo kala duwan ayaa loo dejiyey oo la mid ah kuwii hore u jiray oo kale.
Waayo, marka shirkadani ama dadka hadda aad u shaqaaleysiiseen ma waddanka Muqdisho un bay ka shaqeynayaan mase waddanko idil ayay tegayaan gobollada iyo xarumaha dowlad goboleedyada?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Shirkadahan hadda ku guuleystay tartanka waa afar. Afartaasi waxay ka shaqeynayaan Muqdisho. Gobollada oo dhan ayaa la gaarsiinayaa servicekan. Waxaa ka shaqeyn doona shirkado kale ayaa ka shaqeyn doonaan gobollada. Shirkaduhu Soomaalida kuwa halkanka jooga wax u diidaya ma laha inay gobol kale, maamul goboleed kale ay ka tartamaan oo meel kale haddana ay ka furtaan, wax u diidaya ma laha. Laakiin hadda maadaama uu yahay programkii ugu horreeyey, waxaan ku base garaynaynaa dowladda dhexe centraalka iyo caasimadda Muqdisho ayaan ku base garaynaynaa, kadibna waxaan u gudbinaynaa. Laakiin sharcigana waa sharci jira oo qabanaya waddanka Soomaaliya oo idil qabanaya.
Waayahay wasiir, in howl la bilaabo wax fudud waaye. Horena howlo badan oo la bilaabaa jiray oo hawshan howlaha muhiimka ay ka mid tahay. Haddana hirgalka hawsha tani raje intee leeg ayaad ka qabtaan, iyadoo yani waxa kan waxaa loo baahan yahay ciidamo ilaaliya oo hubiya gawaaridii, gaadiidkii. Waxaa loo baahan yahay inay jiraan qalab casri oo lagu ogaan karo. Adduunyada hadda waa horumartay, qofka gawaaridiisa qalaba lagu ogaadaa, camera wax laga maamulaa, waxaa jira samafarooyin adduunka oo wax walba lagula socon karo. Inkastoo hadda ciidamadii wixii ay noo jiraan, haddana sidee lagu hubinayaa in xeerkani uu shaqeeyo?
Innagu waxaan leenahay ciidanka traafikada ah, iyadoo nala la shaqeynaya wasaaradda gaadiidku, iyagu ma tijaabiyaan gaadiidka. Iyagu waxay fiiriyaan oo keliya gaariga soo maraya ma ku dhegantahay calaamadii ii sheegaysay inuu badqabkii ku soo baasay. Haddii uu ku jiro lama istaajinayo, haddii aanan ku jirin daan waa leexinaya, wasaaradda ayaa loo soo diraya. Marka enforcementiga ama in la xoojiyo arrintaasi runtii caqabad badan kama taagna.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir. Dhinaca kale markaan u gudubno dhinaca duulimaadyada dalka, dhowaan waxaad aqoonsi siiseen shirkado ama urur ka shaqeynaya arrimaha duulimaadyada iyo dalxiiska. Ururkaasi marka ma urur wasaaradda hoosta waa wasaaradda abuurtayba, ma urur iski oo waa urur noocee, muxuuse qabanaya?
Ururka aan siinay waa travel agentska Soomaaliya, shirkadaha tigidhada iibiya oo kale iyo dalxiiska. Sidaad la socoto, waxaan leenahay shirkado aad iyo aad u tiro badan Soomaaliyeed oo qof kasta meel uu ka furtay. Haddii aanan la isku keenin, la isku hagaajinin oon shuruuc hagta loo samayn, waxaa dhexda ka baxaya dantii dadweynaha. Tigidku ma aha in qofku uu tigid intuu kaa iibsaday keliya aad meesha ku kala hartiin. Agentiga ama qofka kaa iibinaya tigidka mas'uuliyad ayaa saaran. Qofka iibsanaya isaga naftiisa mas'uuliyad kale ayaa saaran, diyaaradda nafteeda mas'uuliyad ayaa saaran. Marka si looga taxadaro xuquuqda uu qofka muwaadinka ah ama aan muwaadinka ahayn safraya uu leeyahay, ayaa waxaan sameynay organization hore u jiray oo isu soo abaabuleen ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqeysa tigidhada iyo dalxiiska ayaa isku soo abaabulnay. Innagana shuruucdii ayaan la dhisnay, waan isku toosinay. Iyaga ayaa iskale, iyaga ayaa isku maamulaya, annagana oversight ayaan leenahay, waan la shaqeynaa oo keliya. Marka waa ganacsato Soomaaliyeed oo isu tegay, sida qolada la yidhaahdo AOC-ga, airline operatorska oo kale oo isku tegay, ururka diyaaradaha oo kale, sida ururka gaadiidka oo kale, sida rugta ganacsiga oo kale, sidaas oo kale oo dad u habaysan Oo aan rajaynayn inay wax badan kusoo kordhin doonto danta dadka safraya.
Waayahay. Way marka kol horena waxaa jirtay in wasaaraddu amaro ay soo saartay oo si caamana u qabanayay diyaaradaha iyo garoomada diyaaradaha dadka ka duulaya. Marka amaradaas waxaa kamid ahaa in dadka waqti aan looga lumin garoonka diyaaradaha, in diyaaraddu aanay ku shirkadda diyaaradaha aanay ku takrifalin mararka qaar rakaabkooda. Marka amaradaasi oo bartamihii sanadkan aad soo saarteen ama horlaantii sanadkan, maxaa uga hirgelay wasaaradda gaadiidka?
Runtii waxaan sameynaa surveys. Waxaa noo jooga shaqaale airportka maalin kasta inoo soo sheegaya diyaaradda xilliga ay ahayd inay baxdo iyo xilliga ay baxday iyo farqiga u dhexeeyo. Diyaaradaha loo xilliga loogu talagalay aanan bixin ee muddo aada u dheer dib u dhaco, 3 saacadood wax ka badan dadka ku haya airportka, tallaabo sharci ah ayaa laga qaadaa haddaba as we speak. Sharcigaasi intii aan gudbinay kadib waxaa dhaca runtii oona wanaagsanayd in loo sameeyo guddigan oo duulimaadka. Tigidhada marka lasoo iibinaya ayaa qofku waxaa loogu qorayaa waqti, waqtigaasi oo ahayn waqtiga ay diyaaradda baxaysa. Waxaa laga yaabaa qofki inuu innaga nafteena, dadka rakaabka ah naftooda way soo daahan. Waxaa laga yaabaa marka in la siiyo waqti dheer oo waqtigii diyaaradda ay baxaysay aanan ahayn oo waqti ka soo horreysay si dadkaasi ay airportka markiiba u yimaadaan. Marka intaas oo dhan ayadana shuruuco kale iyo maxaa la yirahdaa qabanqaabo badan ayaan galnay, dadka iyadoo loo sheegayo waqtigii saxda ahaa ay imaan lahaayeen. Marka labada dhinacba, dhinaca diyaaraduhu shuruucdii iyo ganaaxii iyo digniinihii intaba way socdaan. Dhinaca dadweynahana wacyigelin ayaan wadnaa. Dhinaca travel agentskana marka ay tigidka iibinayaan qofka inay ugu explain garayaan sida sharcigu ugu shaqeeyo, waqtiga airportka tegi lahaayeen, waxaa socdil. Marka hadda waxaan aragnaa inuu gaabkaasi aada u yaraanayo, laakiin weli dhibaatadu inu way jirtaa.
Waaya, marka garoomada diyaaradaha waddanka oo ahayd arrin muhiima oo yani Muqdisho garoonka hadda dhisan waa garoon aada casri ah. Gobollada kale garoon sidaa lamida jira oo sida garoonka ku yaalla Boosaaso, Garoowe. Garoomada diyaaradaha dhismahooda iyo dib u dhiskooda wasaaraddu ilaa haddan haatan maxaa uga qabsooma, iyadoo ama dowlad goboleedyada ku caawinaysa ama ciday doonto taageero ka helaysa? Maxaad ka qabateen ilaa iminka garoomada diyaaradaha waddanka?
Wax ka qabadka garoomada diyaaradaha waddanka, garoomada waddanka waxaa inoo qorshaysnayd sideed airport inaan dib u habeyn aan ku bilowno. Kan Baydhabo ayaa ugu horeeyo oo hadda inoo maraya meel aada u wanaagsan. Waxaa ku xiga kuwo kale oo saddex ah, inta kalena waa la dhammaystirayaa oo shaqadaasi way socotaa. Laakiin waad qiyaasaysaa marka airport wax laga qabanayo wax sahlan maaha. Processkaas in lasoo dhammeeyo keliya ayadoonan shaqada bilaaban ayaa waqti badan ay qaadataa. Aan runtii waa waxyaabaha naga daahay ayay ka mid tahay oo fursado aan aada u weyn aanan u helin, dakhli badanna u baahan. Marka kan Baydhabo hadda uu bilaabanaya, waxaan rajaynaynaa January gudihiisa waxaa la arki doonaa shaqadii oo bilaabatay haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kuwa kalena waa la gaarsiinaya, ilaa iyo sideed airport ayaan
Waaya, marka waxaa kaloo tagtay Dhuusamareeb iyo gobollada qaar ayaa tagtay. Marka qiimeyn ma kusoo sameyseen garoomadaasi kale, baahiyaha waxa ay qabaan? Jowhar oo kale waa tagteen iyana, yani qiimeyn ma jirtay intay u baahan yihiin in garoon walba laga dhiso?
Waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Beledweyn. Marka meelo kaloo badanna waan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inagoo wadano engineeradeeni, aerodrome engineerski. Qiimeyna waan soo sameynay. Marka phaseka koowaad oo sideedaasi marka laga baxayo, airportadan yaryar waxaan usoo planka ugu jirta in iyagana la siiya qalabkii diyaaradaha lagu hagayay ee localka ahaa, kadibna laga caawiyo sidii airportadaasi loo dhisi lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Waxaa xusid mudan in intanoo idil ay dakhli u baahan tahay, budget u baahan tahay. Marka budgetkiina waad iska taqaano, budget hadda available ah oo markiiba la gelinayo male. Marka waxyaabaha daahitaanka ah waxaa keenaya budgetkii oo meelo laga raadinayo, intii aan haysanay yaraa, resourciga yaraa oo marba meesha ku habboon lagu bixinayo. Laakiin dowladda marnaba kama gaabinin, kamana gaabinayso in ay horumariso airportada.
Waaya, garoonka Muqdisho oo kale markaan eegno, wasiir, garoonka waxaa hadda soo badanaya duulimaadyada, ama kuwa maxalliga ha ahaadaan ee waddanka, shirkadaha waddanka laga leeyahay, ama kuwa caalamiga ay doonayaan inay waddanka ka howlgalaan. Marka garoonka ma ku filan yahay marka aad eegto duulimaadyadaas oo sii ballaaranaya?
Qatar Airways hadda imaaneysa, sida dhowaan ra-iisul wasaaruhu sheegay ama heshiiskii ay dowladda Qatar ee shirkadeeda la galay ka mid ahayd. Kenya Airways laga wada hadlayay, tii dowladda Ethiopia waa imaaday, diyaaradahooda waa shirkadihii waa howlgalayaan. Marka garoonka Muqdisho hadda inoo dhisan ku filan yahay, maxaase qorsheynaysaa?
Garoonka Muqdisho hadda inoo dhisan wuu nagu filan yahay haddii aan sameyno annaga plan wanaagsan oo ah diyaaradaha xilligay soo degayaan si fiican loo kala qaybiyo. Arrintaasi shuruuc baan ka soo saaray, diyaarad kasta inay soo codsato wakti oo subaxii hore peak timeka, oo xilliga aad uu mashquulka u yahay, 8da ilaa iyo duhurkii, waqtigaas uu busy yahay. Inta kale ayaan firaaqa badan leenahay. Marka diyaaradda Ethiopian Airlines oo kale hadda waxay timaadaa 11ka iyo waxoogaa ayay timaadaa, waqti zaxmadii weyneed ay dhammaatay. Kenya Airways sidoo kale way timaadaa iyadana, by the way, way bilaabatay sidoo kale. Laakiin waxaa cad airportkani in uusan ahaan karin airport muddo dheer sii shaqeeyo, sanado badan, haddii aanan hadda wax aanan laga qabanin, sababtoo ah trafficgada wuu sii badanaya, amniga wuu sii kordhaya, ganacsiga dadka ku dhiiran inay maalgashtaan waddanka wuu sii badanaya, dadkeenii dibadda joogay, dibadaha ku noolaa, waddankii bay dib ugu soo noqonaya, traffic wuu sii badanaya. Hal runway ayaan leenahay oo kasoo degaan diyaaradaha, inkastoo ay normal tahay waddamada qaarkood garoomadooda ugu waaweyn, waddamo aada u horumarsan, ay hal runway un leeyahay. Haddana waxaan u baahannahay inaan isagaas iyo meelaha kale standardkii aan dib usoo celino. Marka hadda waxaa qorshaha inoogu jiro, qorshe keliya maaha ee shaqadiisa socotaa hadda, sidii airportkaasi loo casriyeyn lahaa, oo plankiisa mar hore aan bilownay. Inaad laga yaabo inaad ka aragteen TV-ga, ra-iisul wasaaraha iyo anigaba aan kormeer kusoo sameynay, shirkado badan aan keennay, injineero badan oo kala duwan aan keennay. Marka wax badan baa laga qabanayaa si aanan loogu baahnin airport cusub intii muddo ah.
Waaya, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan markaan eegeynaa khadadka teleefanada iyo dadka ku jira. Waxaan siinayaa daawadaha ama dhegeystaha ugu horeeya sida tooska ugu jira. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji oo ku sugan gobolka Banaadir, degmada Kenya.
Codkaa gaaban waa ku jira walaal, waa ku halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, ha, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Nuur Maxamed Xaaji oo ku sugan gobolka Banaadir, degmada Kenya.
Wasiir, dhinacan waxaa jirtay qorshe dib loogu soo celinayo shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline oo dowladda ay waday. Marka qorshahaasi muddo sanadahana waa uu socday, maxaa ilaa iminka loo hirgeli layahay?
In dib loo soo celiyo diyaaraddii Somali Airlines, runtii madaxda waddanka iyo shacabka intaba waa wax ay aada u jecel yihiin oo maalin un ay sugayaan diyaaraddii Somali Airlines oo kasoo degtay meeshan ka duusha. Soo celin diyaarad, dib u dhis, shuruucdoodii, soo maalgelinteedii wax sahlan ma aha runtii. Marka dowladdu waxay ku dadaaleysay markasta in dib loo bilaabo shirkadda Somali Airlines, sida saxda ahaana lagu bilaabo. Runtii anigoo aanan ka hordhacaynin oo marar horena ka hadalnay, waxaan rabaa runtii inaan dadweynaha la wadaago shirkadda Somali Airlines soo celinteeda meel wanaagsan ayay mareysaa. Waqti aanan aada u dheerayna waxaan rajeyneynaa in la gaari doono xilliga ay Somali Airlines soo laabatay, iyada oo la jaan qaadi karto sida ay wax u socdaan adduunka intiisa kale hadda.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir. Waxaan ku laabanaynaa qadadka telefonka. Hallo, hallo, daawadaha ama dhegeystaha ku jira, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Jimco wanaagsan, Cabdishakuur Ali Axmed, adig iyo wasiir Maxamed Cabdullah Omar waa salaamaya. Magacayga waa Cabdicasiis, jooga degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Magacaaga ku celi codka.
Waa Cabdicasiis aan ku dhaha, Cabdicasiis Axmed Cali.
Cabdicasiis Axmed Cali. Cabdicasiis, haye, Shangaani nagala soo xiriireysaa, maxaad weydiinaysaa wasiirka?
Aad u faraxsanahay sababto ah waxaa fadhiya wasiir Maxamed Cabdullahi Omar, wasiirka Yani horta waxaan rabaa wasiirka hal mid inaan yani ka sheego. Cabdishakuur waa wasiirka keliya ee aan ku nahay yani friends baraha bulshada, waana wasiirka haddii aad wacdo ama qoraal aad u qorto kaga jawaaba. Runtii horta wasiir aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal iyo talo inaan usoo jeediyo wasiirka. Su-aasheedu waxay tahay, mudan wasiir, waxaad noo sheegteen in garoonka uu shaqeynayo habeen iyo maalin. Runtii shaqaalaha Soomaalida ee garoonka shaqeeya waxay soo rawaxaan 11-ka ama 5ta galabnimo. Habeenkiina diyaarada ayaa maqlaa. Runtii maalmihii xajka oo jiray waa arkaynay in diyaarada habeenkii soo dagaayeen. Wasiir, habeenkii duul aan Soomaali ahayn ayaa airportka Muqdisho ku shaqaysta, mana naqaano. Idinkana waxaad noo sheegteen in garoonka habeen uu shaqeeyo. Garoonkan cid habeen kasoo degto Soomaaliyeedna ma aragno. Runtii taas waa isqabalaada. Runtii mudan wasiir, waxaan kula talinaa in habeen iyo maalin garoonka si dhaba looga shaqeysiyo, maadaama qalabkiisu dhamaystiran yahay, shaqaalihii uu dhamaystiran yahay. Mida talaada aan usoo jeedinana waxa waaye, wasiir, shirkadda waxaa maamusha Turkiya oo garoonka daraadna waan arkay inaad wadahadal la gasheen. Runtii annaga dhalinyarana nahay, jaamacadihi aan dhameynay ma hayno. Runtii shirkadahan oo qadarasta la siinayo waa in master looga dhigaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo siiyaan, sababtoo ah waxaa macquula hadda waxaan aragnaa dad Afrikaan, dad ajaaniba inay garoonkeena Muqdisho ka shaqaysanayaan oo inta lacag ka shaqaysanayaan waddankooda u dirsanayaan. Annagii waddanka leena waan ka baahannahay. Mudan wasiir, marka taas bal dib ha loo fiirsho. Waana mahadsantiin Cabdishakuur Abu Aadna ku salaamaya TV qaranka dhammaan. Wasiir Omarna mar kale waan habaryana, waan umadeernaya. Weliba waxaan ka warqabaa dadaalkiisa uu ugu jiro soo celid Soomaaliya. Aniga si qaas saaxiibnahay oo baraha bulshada saaxiib ka nahay, waa ila wadaagaa. Runtii shacabka Soomaaliyeed hala wadaago in diyaaradii qaranka Soomaaliyeed mar uun dib loo soo celiyo oo aan ku duulno. Runtii waan jeclaan lahayn, anagana si umaan yeelan. Runtii aad iyo midkaa raba inaan raacsado, mudan wasiir, waxaa jira garoomo ku yaala.
Cabdicasiis, waa kugu soo maaxanaysaa umalaynaya su-aashaadii taladaada wasiirku waa u gudubtay. Waxaan siinaynaa dhegeystaha kale ama daawadaha kale sida tooska ugu jira, waana kaaga mahad celinayna Cabdicasiis. Naga raali noqo si aan dadka kale oo walaalahaaga ee taleefonka ku jira ee doonaya inay wasiirka wax weydiiyaan aan fursad u siino. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji oo degan gobolka Banaadir, degmada Dharkenley.
Nuur Maxamed, haye, maxaad weydiinaysaa wasiirka?
Maasha Allah, wasiirka waa salaamayaa iyo baada idaacadda iyo telefishinka qaranka SNTV. Wasiirka waxaan weydiinayaa amba aan ugu hambalyanaya shaqada weyn oo qabtay wasaaradda gaadiidka, macnaha dib u dhis weyn ku sameeyey sida saadaasha hawada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo arrintii diyaaradii Somali Airline xagee ku dambeysay, waayahan ma maqal. Mida kale waxaan rabaa garoonka elboorka Aadan Cadde kale, maadaama hadda ay shirkado badan ama diyaarado badan ay imaanayaan, baaxadda garoonka aada uu hadda u yaryahay marka loo fiiriyo diyaarado waaweyn ay ku degi karaan. Waxaan rabaa marka in garoonka macnaha wuu weyn yahay, waxaa lagu soo koobay keliya inta yaroo Soomaalida lagu soo koobay, kistas yaroo qaadka meesha ku dhegay iyo intaan kale. Marka garoonka waxaa rabnaa in ciidamada AMISOM oo kale ama kuwa kale shisheeyaha degan in dhinac looga sakiyo, si xataa haddii la duugi karo badda in la duugo dhankaas xataa oo garoonka la baaxad weyneeyo, maadaama garoonka international uu yahay. Marka maxaa kaga qorshaysan wasiirka arrintaas inuu weydiiyo? Aadan u mahadsan yahay, waana soo dhaweynayaa shaqada weyn oo wasaaradda gaadiidka ay hayso, oona isdhihi karo wasaaradaha ugu muhiimsan.
Waad mahadsan tahay. Inkastoo wasiirku ka hadlay labada su-aal oo Somalia Airline iyo ama shirkadii diyaaradaha waddanka iyo arrinta kale ee ku aadan ballaarinta garoonka diyaaradaha Muqdisho, haddana waxaan rabaa labada su-aal Cabdicasiis iyo Maxamed si kooban inaad wasiir uga jawaabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee ah garoonku inuu shaqeeyo 24-ka saacadood waa laba qaybood. Kow, maxaa dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay? Waxaa mas-uul ka nahay in garoonku uu shaqeeyo, in runwaygu uu furan yahay 24-ka saacadood, diyaaraddu ay kasoo degi karto. Waan sameynaa qalabkii loo baahnaa, waan keennay, diyaaradahu way soo degi karaan 24-ka saacadood. Shaqaalihii immigrationka ha ahaado ama shaqaalihii kale ee ka shaqeynaya garoonka, dhammaantood waa diyaar. Qalabkii wuu inoo yeelaa. Diyaarad alla diyaaraddii rabto in ay habeenkii soo degto ama habeenkii ka kacdo waddanka, wax alla wixii ay u baahneed oo idil waa diyaar. Keliya way soo sheegaysaa sida ay usoo codsadaan sharciyada sida ay qoraysay mar kasta inoo weydiistaan, xilligaas baan rabnaa inaan baxno. Marka wax kasta waa u diyaar. Annaga dhinaceenna Waa available. Haddii marka ay diyaarad diyaar u ah caawa inay baxdo kale aynan jirin, then waxaan sameynaa garoonka lagama baxo. Laakiin annaga wixiina laga rabay waa diyaar. Xilliga xajkoo kale, xilliyada qaarkooda busy ah oo kale, waad aragteen diyaaraddu habeenii maalinba way socotaa. Waxaa jira habeenada qaarkood hadda xilliga xajka oo kale saddex afar jeer ay diyaarado ay ka baxayeen habeenkii ilaa iyo waaga uu baryay ay diyaaradahu si toos ah u socdeen. Marka arrintaasi way jirtaa. Arrinta shaqaaleynta dhalinyarada oo Cabdicasiis uu aad iyo aad ugu saxsan yahay, hadda diyaaradda Ethiopian Airlines oo kale marka ay bilaabatay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga shaqaalaysiiyey. Dowladda Ethiopia ama diyaaradda Ethiopian Airlines hal qof oo keliya ayaa u jooga meeshaasi. Dhammaan inta kale ee meesha ka shaqeynayso waa dad Soomaaliyeed, qof kale kama shaqeynayo. Kenya Airways marka ay timaado waa sidoo kale, waxay u baahanaysaa shaqaala, waxay u baahanaysaa agents, kulli waa Soomaali. Laga yaaba hal qof oo representative ah inay halkan usoo dirsato. Laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad inoogu weyn. Waxaad aragtaa dhalinyarada Soomaalida inay shaqo u baahan tahay, dhammaan jaamacado ka soo baxay oo meesha joogo. Dhibka annaga ayuuna haystaa, annaga ayaa aragno. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan Cabdicasiis uu soo jeediyey, hawsheedana waan ku jirnaa. Arrinta Nuur oo ka hadlay dhinaca ballaarinta airportka, waxaan 2 bilood ku mashquulsanayn ama 3 bilood qiimeynta sidii meelaha ugu habboon ee la ballaarinayo iyo sidii loo ballaarin lahaa iyo budgetka meesha looga keeni lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago in plankii lagu ballaarin lahaa uu dhammaaday. Waa runtiis Nuur, dhinaca badda ay ka soo gasho airportka, runwayga biyaha ayaa kusoo dhawaado. Marka plankii waa lasoo gebagabeeyey ah badda inaan ka xiro meel aada uga fog si biyuhu marnaba aynan ugu soo dhowaan karin airportka. Ilaa iyo 100 mitir badda gudaheeda ayaan soo xiraynaa, aan duugi doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, si airportka standardkina loogu soo celiyo. Labo, aan u helna baaxad weyn, airportkeenana aynan waxba u gaarin ilaa iyo 20 30 sano oo kale, iyadoona wax kale laga qaban uu u shaqeyn karo. Marka biyihii meesha ay joogaan gudaha ayaan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Iyadana plankeeda iyo lacagtii ku bixi lahaa iyo waxoo idil way soo dhamaatay oo waa lasoo gabagabeeyey mar hore.
Waaya, waa mahadsanta. Arrinta shirkadda diyaaradahana waa taad hore uga hadashay.
Waa sax.
Waxaan siinayaa daawadaha kale ama dhegeystaha sida tooska barnaamijka ula socda, hadduu eeba idmo, haddii una maqlay. Halow, halow. Ha walaal, codkaaga kor u qaad, si toosana nagala soco raadiya ama telefishinka midkaad naga dhegeysanayso. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Wasiir, garoomada marka laga hadlayo waxaa muhiim u ah marka arrinta amniga. Daawada ku jiraan filaya. Halo, halo, ismaqli la'nahay welito.
Asalaamu calaykum.
Dadka sida tooska noola socda ee doonaya inay wasiirka su-aalo weydiiyaan, waxaan ka codsanaynaa in telefishin hadday naga daawanayaan iska fogeeyaan, raadi hadday naga daawanayaan dhegeysanayaan sidoo kale. Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga waa Maxamed Bashiir Samadoon, jooga magaalada Muqdisho, khaasatan Warta Nabadda.
Maxamed Bashiir.
Haa walaal.
Maxamed, haye, maxaad su-aal weydiinaysaa ama talo?
Horta ugu horreyn waxaan salaamaya wasiirka, Wasiir Omar, iyo adigoo barnaamijka daadihinaya, Abdishakuur, iyo dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aan iga mahad celinaya ummadda Soomaaliya shaqada u haysan. Wasiirka waxaan weydiinayaa, ayaa dhowt wuxuu waday barnaamij ah air aviationka ee macnaha dhalinyaro Soomaaliya loo tababaro oo iskuul loo furo oo Turkida wadin, kadibna lagu shaqaaleysiiyo. Waxaan weydiinaya wasiirka meesha ee barnaamijkaas uu ku dambeeyey iyo la xisaabtanka ajaanibta imaaneysa waddanka ee ka shaqeysanaysa, sida loola xisaabtamayo iyo sidii loo xadidayo macnaha fursadaha ka jira shaqada eelboorka gudihiisa iyo hay-adaha kale oo ka jira iyo khaasatan Soomaaliya, iyo sidii waxaan weydiinayaa qaabka iyo qorshaha ugu dejisan dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo khaasatan Soomaaliya ku dhalatay kuna soo dhowr adeegtay waxna ku baratay, fursadaha shaqo ay siinayaan. Intaas ayaan wasiirka weydiinaya. Aad baa umahadsantihin.
Waa Mahadsantahay. Inkastoo arrintaa shaqaaleynta ku saabsan ay wasaarado kale iyo howlo kale nala gelahayaan, laakiin haddana yani sidee loo hubinayaa dadkaas soo degayo iyo fursadahooda? Dadka garoonka shaqeynaya waa u badnaadeen. Waxaan siin doonaa qofka kale ku jira. Alow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaalo, waxaa la yidhahaa aniga Xabiib baa la yidhahaa, waxaa kala soo wacaya Ingiriiska. Marka insha Allah waxaan rabaa wasiirka inaan su-aal weydiiyan rabo insha Allah.
Codkaa kor u qaad, magacaaga?
Xabiib walaalo, Xabiib baa la yidhahaa, Ingiriiskaan ka soo wacaya. Marka insha Allah wasiirkaan raba inaan su-aal weydiiya hadday macquul tahay.
Xabiib oo Ingiriiska nagala soo hadlaya. Xabiib, maxaad weydiinaysaa wasiirka?
Yahu, waa mahadsantihiin insha Allah adiga wasiirka. Waxaan rabay inaan wasiirka weydiiyo runtii macnaha arrinta niyahow xagga tigidhadaan rabaa inaan su-aal tigidhadaan qabaa. Macnaha niyahow dadku maadaama diyaarada internationalka ay soo celiyeen, qeyr Allah siiyo, marka macnaha lacagta markaan soo baxeeno haddii aan qurba joognahay oo aan waddanka rabno inaan nimaano, lacagaha halkaan ooga soo baxno oo waddankaan ku nimaano lacaga aada u tiro badan waay. Ajensiyaal baana lacagtaas macnaha runtii muxuu ahaa maamulo oo inteed doontaan saartaan. Marka taa waxaan ku leeyahay, hadda ka hor diyaaraddan kasoo raacay halkaan Ingiriiskaan kasoo raacay oon ku imid Muqdisho ku imid Turkish Air, 1050 baan kusoo raacay. Onlineka markaan ka fiirinana Soomaali ahaan aan soo marayno transit Turkey meelahaas aan soo maraynana waa ka qaalisan yahay. Ajensiyaashana 1050 bay kaasin ama 1100 baa lagaga gadaya. Marka niyahow arrintaas marka waxaan ku yaqiinsaday macnaha islaan aan isla soconay xataa laftigeeda waxaan weydiiyey oo Nairobi socotay, macnaha intay tigir kusoo goosatay waa soo wareysanay, waxay ii sheegtay in $400 kusoo goosatay, £400. Marka niyahow arrinta marka maxaa uga macnaha qorsheysan wasiirka xagga tigidhada in macnaha maadaama diyaarada international ay noo keenaan aad bay umahadsan yihiin in ay tigidhadu laftigooda ay muxuu ahaa ay la socdaan.
Waye, waa mahadsantahay. Waxaan filaya wasiirkii inuu su-aashaada fahmay insha Allahu tacaala. Wasiir, su-aashii hore iyo su-aasha dambe ee Xabiib oo Ingiriiska ka hadlayay.
Bismillah. Maxamed Bashiir wuxuuna weydiiyey sida loo hubin karaa dadka ajnabiga ah ee waddanka imaanaya. Runtii innaga waxaan mas-uul ka nahay airportka, wasaaradda gaadiid ahaan wax ajnabi ahoo runtii inoo shaqeeya maba jiraba in the first place. Dadka kale ee yimaada ee ka shaqeeya meelahana waxaan marsiinaa shuruucdii saxda ahayd inuu qofku leeyahay work permit, shaqadiisa in loo baahan yahay oo kale ahmiyad ay leedahay, qof Soomaaliya oo qaban kara xilligaasna uusan jirin. Marka laakiin innaga hadda dhibaatadaas dhibaato badan, dhib badan nagu haysa maaha wasaarad ahaan, laakiin waa dhibaato guud. Waxaana filayaa inuu aada uga hadlaya Maxamed Bashiir dadka aanan skillska lahayn ee dibadda intii laga keeno waddanka ka shaqeynaya. Waa dhibaato na haysato aan filayna inaan ka gudbi doono mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinaca shaqaaleynta dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaa la socoto, markii aan halkan kusoo wareegnay dhammaan dadka ajnabiga ah ee hayay jagooyinka waaweyn aan ku bedeli karna dad Soomaaliyeed waan ku bedelnay, dad Soomaaliyeed aan ku bedelnay. Intooda kalena waxaan raadinaynaa sidii aan ku bedeli lahayd dad khibradooda leh. Shaqa abuuris badan ayaan airportka ka sameynay, dhinaca civil aviationkana waan ka sameynay, waana ku tali jirnaa. Xanuunka ay dareemayaan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la-aanta ah runtii mid ka badan ayaan inaga dareemaynaa, sababtoo mas-uuliyad ayaa inaga nafteena inaga saaran sidii ay shaqo ku heli lahaayeen. Marka arrintaas sympathy badan ayaan u haynaa, waana ka dadaalaynaa insha Allah tacaala. Xabiib oo Ingiriiska ka soo hadlay wuxuu ka hadlay arrinta tigidhada. Sababta ugu horeysa aan u furnay, ugu furnay diyaaradaha internationalka ah inay waddanka yimaadaan waxay tahay inagoo dhowr milyan oo Soomaali ah ay dibadda naga jirto ayaa haddana waxaa caqabad ah inaad waddankaadii dib ugu soo laabato, sababtoo ah connectionka waddanka ayaa runtii aad iyo aad dhib u ahaa. Diyaaradda Turkish Airlines oo muddo shaqaynaysay oo runtii ku mahadsan inay adduunka nagu xirtay, tigidkooda runtii waa sax weeyaan. £1050 marka laga soo bixiyo waa lacag badan. Hadda optionadii ayaa batay, tigidhadii way raqayseen runtii. Way sii badanayaan optionada, tigidhadiina way sii raqaynayaan. Hadda qofku wuxuu soo goosan karaa marka uu dibadda joogo kale Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, Kenya Airways, Qatar mar dhow buu furmaya, kuwa kaloo badanna way furmi doonaan hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Competitionka wuu sii badanayaa. Haddadan sanadkii hore ama 6 bilood ka hor tigidka qiimihii uu ahaa iyo wax u dhow midna midna ma aha. Waxaan rajaynaynaa Xabiib marka uu soo soco safarkiisa dambe ee soo socdo, 400-tii ee pound uu ka hadlay ee gabadha kusoo goosatay oo kale inuu kusoo goosan doono, insha Allah tacaala.
Waayahay, waa mahadsan yahay Xabiib. Daawadaha ama dhegeystaha kale nagu jira ayaanu eegi doonaa. Ha yeeshee wasiir, amniga garoomada marka laga hadlayo waa arrin muhiim ah, ama ha ahaato dadka duulimaadyada sameeye ama oo yani diyaaradaha wada iyo kuwa hagaba. Marka arrintaas iyo siday u shaqeyso waa arrin weyn ah. Marka maadaama waddanku sii horumariyo, shirkado waaweyn oo caalamiyan ay ka shaqa bilaabayaan, kuwana ay ka shaqeynayeen, maxaa laga qabtay, maxaase qorshe ah?
Amniga diyaaradaha, pilotyada iyo dhinacani waxaa weye waxay leeyihiin shuruuc gooni ah oo iyaga maamusho. Dhinaca kuwa diyaaradaha haga, air traffic controllers oo kale, iyagana trainino gooni ah, certificates gooni ah, waa khibrad badan iyo waxbay u leeyihiin. Taasi waa iyadana waa gooni. Amniga garoonka haddii aynan ku qancin shirkadaha hadda imaanaya, Ethiopian Airlines oo kale, Kenya Airways oo kale, Qatar iyo kale, way yimaadaan. Waxay mar alla markii ay assessment sameeyaan ama soo kormeeraan oo soo tijaabiyaan sida aan marno, processka aan marno garoonkeenna, waxay noo qiraan mar kasta in dhinaca amniga inaga aan kaga horeyno. Meelaha qaarkood, Ethiopia oo kale, ma haystaan hataa eeyo baara. Innagu waxaan leenahay dad shaqaale ah meesha ka shaqeeyo wax baara, dad uniform gashan, dad aanan uniform gashanayn. Waxaan leenahay eeyo, waxaan leenahay scanners, waxaan leenahay afar level oo lagu baaro diyaaradaha ayaan leenahay. Marka wixii ka baxaya iyo wixii ka soo degaya garoonka runtii aad ayaan ooga warhaynaa. Amniga marka waa ku qanacsannahay, taas ayaana keenaysa inay diyaarado badan oo ajnabi ah ay kusoo dhiiradaan. Marka maalinba maalinta ka dambeysana waxaan sii adkeynaynaa amniga hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha ama dhegeystaha ku jira. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Haddaad maqlayso, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa London.
London.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, ma Cabdirasaaq?
Caalim.
Haye, Cabdirasaaq Calim.
A.
Iyo talo waxaad qabto oo wasiirka aad ujeedinayso.
Codkaagana xoogaa wuu gaaban yahay.
Waayo, marka hadda sidee ay maqashaa?
Waa fiican yahay, laakiin wax yar uu gaaban yahay.
Waaye, su-aal anaga si toosaan kuu maqalnaa, marka su-aal iyo talo waxaad qabto.
Haye, ma bilaaban karaa?
Waa bilaaban kartaa su-aashaada ama taladaada waxaad qabto wasiirka.
Horta su-aasheeda koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka iyo weriyaha iyo CN labintaba waa salaamayaa. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Runtii aadan ugu mahadinaynaa wasiirka iyo ragga la shaqeeya oo dhan waxa ay ka qabteen iyo sida hadda xaalkiisa uu isu bedelay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Tan kale marka waxaan raba su-aasha koowaad inaan weydiiye ah, maadaama hadda badda laga soo dego oo aan dhinaca beriga laga soo degin, maxaa u qorshaysan, maadaama riski badan ay leedahay dhinaca badda marka laga soo dego, sababtoo ah garoonkeena ilaa Afisioni tagaa. Afisioni marka diyaaradda incase haddii lacalla ay xawaareed uu dheereeyo, waxaa dhici karta inay dhib ka imaan karo, laakiin dhinacan kale Xalana xaggeeda wuu u dheeraa, saasaana loo soo degi jiray waagii hore. Marka maxaa uga qorshaysan oo mataqaana in isbedelkaas la sameeyo? Midda kalena macnaha rag fara badan oo khubaro ah oo ka hadlayaan arkay oo bayloodadii hore ah, marka xiriir ma leeyihiin ma taqaannaa in ay soo dhaweeyaan raggaas oo la shaqeeyaan? Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waa u gudbin doonaa wasiirka su-aashaada. Daawadaha ama dhegeystaha kale ku xiga. Halo, halo.
Halo.
Walaal, haddii aad raadiyo ama telefishin nagala socoto, fadlan iska foge ama iska demi. Si toosa khadka ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Barnaamijka waan ku jiraa, sooma?
Si toosa ugu jirtaa. Marka haddii aad meel kale nagala socoto, fadlan iska fogey ama ka fogow ama iska dami. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriiraysa, su-aashaad qabto.
Magacaygu waa Cabdiqani, waxaan ilaga soo xiriirayaa dalka Jarmalka. Wasiir Omar aad baan u salaamayaa, subax wanaagsan. Waxaan leeyahay aliyey dadka Soomaaliyeed shaqo wanaagsan u qabataa tahay. Intaas waxaan leeyahay bogaadin. Haddii aan usoo galo su'aalahayga, haddaan usoo galo, waxaan weydii lahaa Master Omar diyaaradii Ethiopia, Somalia Airlines goormee bilaabanaysaa? Goormaa la bilaabi doonaa oo rajadu xaggee mareysaa diyaaradii Somalia Airline? Midda kale aan ku darsanahay waxa waaye diyaarada internationalka way soo bateena dhahday, sida Ethiopia Airline, Kenya Airline. Markii aa qadka amba aa wax raadisidna Turkish Airline unbaa arkaysaa. Ayaduna macluumaad hadda oo faahfaahsan oo hadda lasoo goosan karo ma arkin, inkastoo ay tahay ilaa Kenya inaad soo goosan kartid, kadib aa raadsan kartid diyaarad kale. Taasaan ka dhihi lahaa, yani taasaan ku weydii lahaa. Midda saddexaad.
Waa mahadsantahay Cabdiqani oo Jarmalka nagala soo xiriiraya. Su-aashii hore ee ahayd garo Somalia Airline ama shirkaddii diyaaradaha ee Soomaaliya wuu ka jawaabay wasiirka, laakiin arrintan kale oo ku saabsan dadka dhibka ay qabaan oo shirkadahan internationalka ah ama caalamiga ah ee ayagana aynay heli karin inay codsadaan, iyo weliba anaa sii raacsanay diyaaraddii Qatar Airways ee dhowaan la ballan qaaday waqtiga si rasmi ah ay u bilaaban doonto Dubai Airways.
Yeah, bismillah. Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, Cabdirasaaq Caalim. Dhinaca Soomaaliya waxaan leenahay inaga hal runway Muqdisho. Marka maadaama hal runway aan leenahay, xilliyada kala duwan ee sanadka dabeeshu marba dhinac ayay ka timaadaa. Marka dhinaca badda xilliga laga soo degaya waa xilliga normalka ah, waa xilliga caadiga, sida caadiga ah dhinaca badda ayaa laga soo degaa, maadaama uu garoonku de bad ku dhow yahay. Marka taas ayaa keenaysa in laga soo dego dhinacaas. Dhinaca kale ee Afisione waa laga soo degi karaa isagaba, haddana waa laga soo degaa, laakiin waxaa laga soo degaa oo keliya marka ay danta qasabto oo diyaaro ay hawada ka imaanayso gadaal ka soo riixaysa diyaaradda ee dhinaca badda aanan laga soo degi karin ee ay riskiga tahay ayaa dhinaca kale laga soo degaa. Marka mar haddii aad runway, hal runway leedahay, marba waxaad ku qasban tahay inaad labada dhinac aad ka soo degto xilliyada kala duwan. Waxaan rajeynaynaa amniga waddanka hadda runtii wuu fiicnaaday, wuu hagaagay. Marka in lasoo dulmaro Afisione oo dhinacaasi kale laga soo dego in dhinaca badda aan ahayn wuxuu noqon doonaa arrin normal ah mustaqbalka dhow. Laakiin hadda dhinaca badda caqabado badan kama jiraan, amnigeedana wuu wanaagsan yahay. Waddankeena keliya maaha, waddamo kale oo tiro badan badi adduunka badda waa laga soo dhex degaabo, waana laga dhex kacaa. Marka wax dhibaato oo riski badan oo arrintaas ku haysa maaha. Midda kale, aad buu ugu mahadsan yahay Cabdirasaaq Caalim inuu noo soo propose gareeyay dad nala shaqayn karo oo arrimahaasi nagala shaqayn karo. Aniga nafteena waxaan haysanaa aerodrome engineers, waxaan haysanaa khubaro ICAO sidoo kale way ay nala shaqaysaa. Khubarada isaga uu soo propose gareeyeyna waan soo dhaweyneynaa insha Allah tacaala. Wasaaradda website-keeda waxaa ku jira meelo nalagala soo xiriiri kara. Marka waxaan rajeynayaa isagana inuu dhinacaasi nagala soo xiriiro si waan soo dhaweyneynaa runtii qof kasta qofkii na caawin karo. Cabdiqani, Germany iyo Somali Airlines connection baa jiray. Marka waad qiyaasaysaa qofku markuu Germany kasoo hadlo inuu diyaaradda Somali Airlines uu ka hadlayo. Horena waa nooga hadalnay. Waxaan rajeyneynaa mar dhow inay noo bilaaban doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin planka oo dhammaystiran ayaa laidinla wadaagi doonaa. Dhinaca tigidhada online, Ethiopian Airlines haddaa gasho website-kooda hadda waad helaysaa Muqdisho, waad ka helaysaa Muqdisho. Marka tigidhada online-ka waa laga soo goosan karaa. Kenya Airways ma hubo, aniga weli ma tijaabinin, laakiin waxaan rajeynaynaa iyadana maadaama ay bilowday duulimaadkii in iyagana uu website-kooda available ka yahay. Haddii uusan ka ahaynna, innaga ayaa dabagelayna insha Allah tacaala.
Waa mahadsantahay wasiir. Labada qof ama qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa. Hallo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal, codka kor u qaad, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Magacayga waa Cabdi Jibriil Aadan, waxaan joogaa magaalada Baydhabo Janaay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan Cabdi Jibriil.
Waxaan su-aalaha weydiinaya wasiirka waxa waaye wasiirka duulista iyo hawada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan weydiinayaa su-aasha ah gaadiidka, ha nagadeen diyaarado, ha nagadeen macnaha baabuurta. Waxaa jira wali jarana taargooyin oo maamul goboleeyadan gaar ah, wali lana hal jamhuuriyadeed oo haddii la eray Koonfur Galbeed, haddii Baydhabo taargadii moodo korna eelasha biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mayn ku qorshaysan in may leerahay isa hal may leerahay isa ansamayta gaadiidka oo laku kantarooro karo walayo, laakiin haddii lankas may leerahay isa samaysada taargo ngooni ah, wali leenana hal jamhuuriyadeed. Wali kala jara eelboorada male ma macnaha magaalada Muqdisho wali jaran dalkeen eelbooryaal badan ka jaran. Wasiir, makin qorshaysan inaad macnaha eelbooradaas horumaraysa in may leerahay dalka dhonga wasiirngata wali hakanagnaga maanta dhon in garoonka diyaaradaha Muqdisho lay Soomaalida hakanagnagaasi wali mas-uulka eta dalka dhon in garoon kasta cabashadii kajarta ada baaxidii ada gudbida dadka ada bahwadaadka tihin. Wasiir, wali fadaane in ada kinka bogaadi hoosha faylaada qobolahayd oo hala wareegti in may leerahay 27 sano kadib in hawada Soomaaliya ay lagu xukumo caasimada dalka hooyo. Wali ii sheegay bulshada kaleet oo siyaasiyiinta horumarka injeelayna wali fadaane in may leerahay wasiirkaana oo sharafka badan oo 27 sano kadib xukuumadan oo maanta joogto ay tahay xukuumadda maanta aan ka faani karno dal kasta oo derisnan ah amba ajnabi ah. Waxaa magan markaati ka yihiin in system maanta jiro in laga faani karo oo maanta cashuuraha dalka waxaa jira. Haddaan kusoo gaado Koonfur Galbeed, waxaa jira, waxaa la samaynayaa taargooyinka ugaar ah. Waxaa jira hadda taargooyinkaas maxaa ku qorshaysan inaad taargo Soomaaliyeed ay dalka dhan laga isticmaalo? Waan mahadsantahay, wasiir.
Jibriil, waa su-aashaada waa iyo taladaada wasiirku waa maqlayay, waana mahadsan tahay. Waxaana wasiir, midda ugu daran oo ah taargooyinka oo goboladiina ay taargooyin gaar sameynayaan, midii federaalkana ay jirto. Marka sidee taargooyinkaas sidee soo kama imaaneyso waddankeena oo weliba ah marxaladda lagu jiro ay tahay marxalad yani amni, marxalado kala duwan lagu jiro, maxaa hal taarga laiskula qaadan layahay? Soo caqabad kama imaaneyso in qolaba taargadooda gaarka ay samaysato? Waa Jibriil tiisa ugu muhiimsaneed. Arrinta kale uu ka hadlay cabashooyin garoomada ka taaganna horaad uga hadashay wasiir. Su-aasha ay su-aasha ka horeysa, su-aasha daawadahaas.
Cabdi Jibriil King, mahadnagay. Midda labaad, taargooyinka markaan ka hadlayno, hore ayaan u sheegnay, haddana waxay noogu jirtaa tubaha aad la socotiin, tubta dhaqaalaha ayay noogu jirtaa in waddanka oo dhan uu yeesho taargooyin hal meel laga xukumo, hal meel laga maamulo, iyada oo maamul goboleedyadana ay xaq u leeyihiin inay daabacdaan. Koonfur Galbeed waa example aada u wanaagsan ayuu ahaa. Maanta taargada laga bixiyo Koonfur Galbeed, xafiiskeena Muqdisho ayaan ka arkaynaa taargadaasi iyo baabuurkaas detailskiisa maantaba sida uu noo hagaagsan yahay. Arrintaas gobollada kale isagana maamul goboleedyada kalena waan gaarsiinaynaa. Sanadkii hadda ahaa lasoo dhaafay ayaan heshiis ku gaarnay innaga iyo maamul goboleedyada in aan mideyno taargooyinka. Runtii caqabad weyn ayay arrintani ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad ka timaado maamul goboleedka ugu dhow Koonfur Galbeed, intaa ka soo baxda Muqdisho markaad soo gelaysa, haddana lagu aad intaad furta aad taarga kale ku xirato ama lagaa qaado canshuuraad badan. Iyo marka waxaan barnaamijku inoo degsan yahay, waan kala saxiixanaa innaga iyo maamul goboleedyada heshiiskii koowaad, implementationkiisa ayaan hadda ku jirnaa. Marka insha Allah tacaala arrintaasi way soo gabagaboobaysaa hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Waaya wasiir, aad umahadsan tahay. Arrinta qeybihii dambe barnaamijkaanu soo gaarnay, alaabaha dadka garoonka markay kasoo degaan boorsooyina la waayaa oo dadka qaar oo rakaabka oo diyaaradaha la socday waayaan. Garoonka waxaa laleeyahay qeybihi skeetka waxaa lagu arkayaa boorsooyin aada u badan oo yaallo, mararka qaar dad la baafinaya arkaysa. Marka arrintaasi garoonka Muqdisho iyo garoomada kale lamidka ah, maxaa wax looga qaban layahay in dadka ay boorsooyinka uga dhex lumaan garoonka iyo xiriirka arrintaa ku saabsan, shaqada ku saabsan?
Arrintan waa runtii arrin dhib ah, laakiin dhibku innaga keliya naguma aha. Garoomada adduunka oo dhan Meel alla meeshaa tagto waxay leeyihiin kayd lagu keydiyay boorsooyinka ka luma dadka rakaabka ee dadka safraya. Innaga midkeena weliba way ka sii xag jirtaayo. Waxaa laga yaabaa qof aanan hore u safri jirin oo kale in diyaarad qaadin. Waxaa laga yaabaa diyaarad deg deg ku baxaysay diyaaradihii hore ee intaanan shuruucdii soo dejinin. Waxaa laga yaabaa diyaarad meel u socotay oo meel kale u sii qaadatay boorsooyinkeeda. Marka intaasoo dhan waa runtii caqabad, waa caqabad dadka haysato. Waxaan la soconaa dad badan oo ama Turkiga ka yimid ama meelo kale ka yimid oo boorsooyinkooda dhowr bilood ay ka maqan tahay. Meel wanaagsan oo lagu keediyo way leeyihiin. Shirkadaha diyaaradaha ayaga naftooda mas'uuliyad weyn ayaa saaran. Mas'uuliyad xuquuqda rakaabka wax la yidhahda ayaan sameynay, oo hadda arrintaasi ay keentay inaan aad u dardargelino sidii dadka bixitaankooda iyo dadka connectionada loos gareeyo iyo dadka boorsooyinka ka dhumo rightskooda ay u heli lahaayeen. Guddigan cusub ee aan sameynay tigidhada iyaga naftooda qeyb ayay ka yihiin xalka arrimahaasi. Diyaaradahu meeshii aad tigidhka ka goosatay marka aad dhibaato kala kulanto boorsooyinka inaad dib ugu noqon karta, iyagana ay diyaaradda iyo garoonka intaba ay la xiriiri karaan. Waa caqabad jirto, wayna jiri doontaa, laakiin in aan si aan soo yareyna inta ugu macquulsanada Ilahay ka raali noqdo.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiye arrin toddobaadkan aada loo hadalhayay, adigana aad ka hadashay, oo ahayd in lagu xeray ankii ay warbaahintu qaar baahiyeen, oo arrin ku saabsan musuq maasuq lagugu soo oogay. Marka ma jirtaa in wax isdabamarin ay wasaaraddu ka jirto si gaara adigoo lagugu eedeeyey? Waxaase maxaa ka jira bulshada Soomaliya? Inkastoo shir jaraa'id aad qabatay oo aad si uga jawaabtay, raadiyana aad la hadashay, haddana dadku weli waa isweydiinaya. Marka maxaa arrintaasi ka jira? Maxaase ogaantaa jira?
Runtii loomaba baahnaynba inaan ka jawaabno, looma baahnayn. Dowladdu waxay leedahay hanti dhowr qaran, wasaaradaho idin lagu baaraa sida wasaaradaha kale uu u baaroo kale ayuu u baaray wasaaraddeen. Weliba waxaa xusid mudan inaan aniga weydiistay wasaaradaha kale ka hor inuu wasaaradeyda yimaado uu ii baaro, uu recommendations kadibnana siiyo. Wuxuu sameeyey, wuu baaray, kadibna wuxuuna siiyey tala bixin sida aan maamulka u hagaajin lahayn. Wax baaritaan ah oo musuq maasuq iyo isdabamaris weligeed wasaaradda laguma soo eedeynin. Xilliga laga hadlayna waa mal aan wasaaradda dhowr bilood joogay anigaba. Sidoo kale systemyadii oo idil ee wasaaradda lacagaha lagu qaban jiray ama wax lagu sameyn jiray, 6 bilood markaan joogay annaga ayaaba soo xirnay. Waxaasi oo idil waxay ahayd wax la soo fabricate gareeya. Hadda aanan runtii rabin inaan dib ugu noqdo. Idaacadaha waan maqlay inay yidhaahdeen waa la xiray, limana xirin oo waaban iska caddaatay. Marka waa un waxyaabahaas ay dadka ka hadlaan audienciga lagu samaystay ka mid tahay, oo si lagu dhegeysto waa inaad war keento. Marka waxyaabahaas waxay iska been abuur ah. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed oo aad arrimahaasi uga jawaabay. Dad badan oo aan filaynin inaan taageero intaa la eg aan haysto oo iyagaba ka jawaabaya, iyagoona anagoonan qabanin press conference iyo qofna uusan sameynin. Meel wax musuq maasuq wax laisdaba mariyana maba joognaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxau ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka marti inoogu ahaa. Wasiir, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayna. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa daawadayaashii iyo dhegeystayaashii u suura gashay inay wasiirka su-aalo weydiiyaan. Kuwa aanay u suura gelin waqtiga ka idlaadan waa raali gelinayna. Wasiir, mar kale ku mahad celinayna.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkeena waa naga intaa.
Aad iyo aad baa mahadsan. Thank you.